Alatii ancamta calaya wacalaa waaliday. Ilaahay buu in badan u mahad celinayay. Nabigaa Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab baa Ilahay ku sifeeyey. Nicma alcabd, addoon waa kii u fiicnaa, inahu awaab. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi kale oo isna nolosha fahmay, laakiin isaga nolosha waxaa kaga soo beegmay dhinaca adag. 18 sano, sida sunanku ay soo warinayaan, ayuu jiifoo bukay. 18 sannadood ayuu jiifay oo dadkoo dhammi nacay oo laga tegay oo nolol jidh ahaan marka la eega adag buu soo maray, laakiin wuu sabray. Ilaahay isagana muxuu ku sifeeyey? Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Waa isku sifo. Ninkii xoolaha badan iyo boqortooyada badan haystay ee Nebi Sulaymaana iyo Ayuubkaa jiifay ee aan waxba haynin, laakiin isku nolol iimaaniya bay noolaayeen. Labadaba Ilaahay wuxuu leeyahy: nicma alcabdu inahu awaab. Walidalika ayuha alikhwa, Ilahay wuxuu leeyay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Cidda aniga ka jeesata baa Ilaahay leeyahay xuskayga iyo rumayntayda, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya, nolol cidhiidhiya. Bini aadamku inta badan baahiyaha yaree bini aadamka kolba meesha baahidu ka haysato markaan iimaanku jirin buu u arkaa liibaanta weyne inay tahay, laakiin markuu iyada gaadho ayay la qadhaadhaataa. Mathalan, ninka xanuunsanaya dhakhtarka jiifa haddaynu u tagno, nidhaahno nolosha ka warran, nolole dee waa caafimaad buu ku odhan. Hadde waa bilyaneer baa laga yaabaa, laakiin bilyanka waxba uma muuqdo. Nolole waa caafimaad buu ku leeyahay, wixii aan haystay waxba kama cuni karo, xumad baa habeen iyo maalin bay haysaa, waa jiifaa, nolole waa caafimaad buu ku leeyahay. Kii baahnaabaa caynkaa leh, laakiin kan caafimaadka qabee ordaya ee aan waxba hayn haddaad tidhahda xayraanka waa bal nolosha ka warramo, maxaan ku hayaa buu le, waa fadhaqaawanayay, ma qaday. Kan intuu u buko kan kale ma hayo. Kan inta uu u buko ee uu nolosha moodayay, nolosha kane caafimaad quri u haystay, waa iyadaa maqan. Kan aan waxba haynina nolosha lacagtu u arkaa. Idan insaanka waxaa caadiya intan yare ku xeeran maalinba baahida haysu ku mashquula, laakiin markuu gaadhaabay cidlana noqotaa. Dhallinyaradu waxay is idhahdaa noloshu waa guurka. Markay guursadaan unbay la qadhaadhaataa ee bil la weydiiyo, kan la weydiiyo, ayunbay soo adkaataa. Insaanka dabeecadiisa waxa ah waxa markaa agtiisa ka maqan uunbuu noloshaba ku qiimaynaya, laakiin maaha nolosha. Waxa weya inaad xayaatada dhabtaa fahamto. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyay kuwaan iimaanka la siinin noloshoodu waa cidhiidhi baa Ilahay leeyay. Fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Aakhiradii dambena indhala'aan ayuu soo imanayaabaa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Sida awgeed ayuha alikhwa, noloshu iimaanku wuxuu qofka siiyaa inuu nolosha page-ka kaga soo baxa raalli ku noqdo. Page kastoo nolosha ku soo baxa, safxo kastoo hortiisa timaada, inuu jawaabta Rabbi ka rabo ka dhiibo. Iimaanku kaasuu tilmaamaya. Walidalik baa Ilahay wuxuu leey: alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Ilaahay xuskiisa wax kastoo kaa hor yimaada, hadday shida kaa hor timaada, Ilahay baad xusaysaa, alxamdu lilah calaa kulli xaal baad taagantay. Hadday nicma kaa hor timaada, Ilahay baad xusaysaa, alxamdu lilah baad leedahay mar kastaba. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baa Ilahay yidhi. Iimaanku simaarta iyo midhaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inaad insurance-ka Ilaahay geshid. Dowladaha yaryari, haddii dowladaha waaweyn mid ka mid uu yidhaahdo anaa xilfi wadaag istraatiiji inu wada gallay, ciidankaygaa ku ilaa Maraykanku maanta qoladu yidhaahdo nabadgelyadiina anaa damaano qaaday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa laga yaabaa inay yidhaahdaan. Waayo waxay isleeyihin dee quwaddii dunida ugu weynayd baa barbarkaaga taagan, askar uma baahnid, askar baad haysataa wax kaa dhicisa. Dadka tamarta daran leh markay isku filaanshiye waayaan insurance bay galaan, caymis, gaadhiga caymis geli, nafta caymis geli, waxaan caymis geli. Waa maxay haddii dhibi timaado? Ilaahay wuxuu leeyahay: allahu waliyu aladiina aamanuu. Kuwa iimaanka laga helay cidda weliga u ah, cidda arrimahooda maamusha, cidda nasiirka iyo muciinka u ah, cidda taakulaysa waa Rabbi subxaana wa tacaala. Wa in tansuru llaha yansurkum. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa raacdid, Ilaahay baa arrintaada tawalinaya, insurance-ka Ilaahay baad gelaysaa haddiiba tacbiirku sax noqdo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Yuunus oo bad galay, oo baddii liqday, oo badda gudaheedii nimiri ka sii liqay, oo nimiri calooshii ka yeedhaya, "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin" ka dhawaaqaya. Ilahay wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham." Waan ka aqbalnay baa Ilaahay yidhi, warwarkii hayeyna waa ka nabadgelinay. Laakiin aayadda maxay ku gabagaboobaysaa? "Wakadalika nunji lmu'miniin" baa Ilahay yidhi. "Wakadalik nunji lmu'miniin", dadka mu'miniintaana saas baan u badbaadiyaa baa Ilaahay yidhi. Yacni dadkan arrintooda tawaliyo ee iimaankoodu xadkan soo gaadho, "Wakadalika nunji lmu'miniin" baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay iimaanku xadkii loo baahnaa hadduu gaadho oo yaqiintaasi aynu qaadanno, noloshu inay fududaanayso, Ilaahay barakaynayo. "Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow", dadka magaalooyinka degani baa Ilaahay yidhi, haddii iimaan laga heli lahaa iyo cabsida Rabbi subxaana wa tacaala, "lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard", cirka iyo dhulkaba barakadoodaan u furi lahaa baa Ilahay yidhi. Lama odhan "lafataxnaa calayhim abwaaba asamaa'i waalard", gaaladaa kuwaa Ilahay yidhi. "Xataa idaa farixuu bimaa uutuu fatax", Ilahay kuwaasuu yidhi abwaaba kulli shay baa loo furay. "Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun." Amaa mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahy barakaatin min alsamaa'i waalard, cir iyo dhul wixii faa'iide iyo baraka ku jirtaan u furayaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Cirka, "Wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun", cirkay ka soo degaan, hadday roob tahay iyo hadday energy tahay iyo everything bini aadamka faa'iida ugu jirtaa samadu ka yimaadaa. Dhulkana markuu taa samada helo, hadday cadceed iyo hadday roob tahay iyo hadday hawo tahay iyo hadday wax kala tahayba, energy-ga kale markuu helo ayaa dhulkuna biqlaayo wax dhalaa. Ilaahay labadaba barakadoodan siinayaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya iimaanku hadduu dhab noqdo midhihiisa inay ka mid tahay asxaabu ciza, inay dadku noqdaan dad magac iyo maamuus leh. "Walilaahi alciza walirasuulih walilmu'miniin." Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa hadday dagaal iyo colaad tahay hiilka mu'miniinta inuu la dhinac taagan yahay. "Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin." Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya: "Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Ya ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Ilaahay haddaa u hiilisaan oo ay iimaankaas si dhaba u qaadataan, Rabbi wuxuu leeyahay anna hiilkiinaan taaganay. Hiilkaagu Rabbi hadduu iskaa garab taago, cidi kaa weligaa guulaysan mayso, ayankaan cidda kaa soo hor jeeda oo hubka iyo nuclearada iyo waxaana xaggay qabanayaan. Rabba ballan qaaday, Rabbiga nuclearkana le, cirkana le, dhulkana le baa ballan qaaday haddaad adigu ballanka qaybtaada dhabayso inuu isna qaybtiisa dhabaynayo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka iimaanku hadduu dhabiyey in Rabbi ku difaacayo. "Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu." Ilaahay baa difaaca kuwa iimaanka laga helay. Walidalik baa Rabbi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xadiisulqudsiga waa kale, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Dadkan anigu weliga u ahay, awliyadayda, cidda la colaatanta baa Ilaahay leeyahay dagaal baan ogeysiiyey. Ma Rabbin ciduu dagaal ogeysiiyey baa kabtii yeelmaysa? "Wamaa taqaraba ilaya cabdun bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh." Xadiidka macruufkaa wada taqaanay. Iimaanku hadduu xad gaadho, Ilaahay baa ballan qaaday xataa inaan kufaarta lagugu itixaamaynin. "Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila." Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inaanad diintaada la baqan doonin, dhulkanna inuu ku makansiin doono, gacanta kuu gelin doono, dowladnimadaaduna inay jiri doonto haddii adiga labadan shay lagaa helo: aliimaanu walcamalu asaalix. Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum Wa camiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu yaboohay oo ballan qaaday kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helo inuu dhulkan makansiin doono, aanay diintooda la cabsan doonin, aanay dhib arki doonin. Kulla haadihi aayaat aynu akhriyayno iyo aayaad badan oo kaloo Qur-aanka ku jira waxay ka warramayaan in iimaanku uu raadkan leeyahy, oo haddii la waayo maxaa dhacaya markaa? Wixii mucaadaladu waa laba shay: warka Ilaahay iyo iimaanka innaga inugu jira. Ilaahay warkiisu waa dhab, wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, waana la tijaabiyo, hore loo arkay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis iyo muslimiintii ka dambaysay iyo haluma jara. Yacni muslimiintu, waraaq haddaan idiin sheego, boqorkii boqortooyadii reer galbeedku way isdhexli jirtay. Markaa boqorkii Ingiriiska Georgekii Labaad la odhan jiray, oo ah boqortooyadii dhaxashayna markaas Sweden iyo Norway iyo Khali, afar waddan buu boqor isugu wada ahaa, ayaa inan yaroo uu adeeru yahay buu wafdi ku soo daray. Waftuu soo diraya. Wafdiga meesha loo diraya ma taqaanin? Qurtuba baa loo soo dirayaa iyo muslimiinta Andalus, Hishaam Thalith wakhtiguu xukumi jiray. Markaa wuxuu weydiisanayaa scholarship in la siiyo dhankiina muslimiinta buu leeyahay. Khaliifaduu jooga, weliba khaliifadii weynayd maaha, xagga kan alkhilaafa Al-Cabbaasiya weyn baa markaa ka jirta, ee waa intii yarayd ee Umawiyiinta go'day ee meesha ku hadhay. Dabeetana wuxuu leeyahay, dhulkiina muslimiinta ee cilmigu uu buuxiyey ayaan waxaan rabaa wafdi inaan kuu soo diro, inan aan adeeru ay hogaaminayso, oo aad scholarship noo siisid, waxbarasho in la siiyo. Hadiyad yaroo aan kuu qalminna waan kuugu soo dhiibay. Waraaqda wuxuu ku saxeexay ma taqaanaa? Min khaadimikum almutiic George Athani, your obedient servant George the Second, khaadimkaagii ku adeecayay ee Georgekii Labaad. Yacni waxaan uga jeedaa cizi iyo sharaf iyo mudaafaco iyo xoog iyo iimaan markay mu'miniintu hayeen, Rabbi wuu u dhabeeyey. Haddii maanta la waayo maxaa jira markaa? Haddii gaalkii inaga xoog batay, meel kasta barorteennu ka yeedhayso, noloshuba cidhiidhi ku noqotay, waxbaa isbedelay weeyaan. Ilaahay ballankiisu isma bedelo, in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballankiisu isma bedelo, laakiin innagaan iimaankeennu raadkii lahayn, aahaartii la rabay inuu yeesho, nolosheennii la rabay inuu wax ka bedelaan wax ka bedelin. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina aliimaana la yakhlaq fii jawfi axadikum kamaa, iimaanku wuxuu u gaboobaa, u baaliyoobaa oo gudaha naftiinna ugu baaliyoobaa sida maradu dushiinna ugu gabowda buu Nabigu yidhi. Ee jadiduu iimaanakum, cusboonaysiiyo xoojiya. Mithaal basiita, ninka dhallinyarada ee dhalinta hadday hortaagan, haddii la yidhaahdo gabadha ugu quruxda badan adduunka oo dunidoo dhamiba raadacaynaysaa laguu diyaariyey, 24 saacadood baad haysataa, hodheelkaasaa la geeyey. Weliba haddaad gabadha u tagtana milyaneerna waad noqonaysaa ama bilyaneer, bishartin waaxid, laakiin hodheelka daaqad baa ka furan naari ay ka shidan tahay. Markaad 24-ka saacadood dhammaysatunbaad taa gelaysaa baa lagu yidhi. Yaa aqbali lahaa baad malaysaa haddii lagu yidhaha markaad 24-kaa saacadood dhammaysato ayuunbaa la rabaa un inaad nin waliba uu iska soo taagi lahaa? Laakiin waxaa layna yidhi haddaa hablaha fara xumaysaan aakhiraad naar gelaysaa. Male Ilahay waa ghafuuru raxiim ma taagantay sax kama.
Yacni iimaanku raad inuguma yeelanin raadkii loo baahnaa. Ma odhanayno iimaan ma jiro, iimaan wuu jiraa oo kuwa dadku cibaadaysanaya, tukanaya, Rabbigood baryaya, laakiin bimajmuuci iimaanina ma gaadhin xadkii aynu u baahnayn. Walidaalika waxaynu u baahannahay taacada iyo iimaanka iyo cibaadada iyo salaada iyo waxaan la samaynayaa aakhiro qura uma yaallina.